Bardaale camal sheegasa maka dheegna, Buurhakaba sheegasa maka dheegna, Qansaxdheere sheegasa maka dheegna, hoolo maha ku qabana, safarna maka seena, laakiin kiin qorshaysantaa inaada bata meelosayta hoolaada ku qabata saadan ku qabati degmooyinka kale.
Kulanka isdhexgalka dowladda iyo dadweynaha oo ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa su-aalo lagu weydiinayay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen John, guddiga adeega garsoorka baarlamanka, hay-adaha garsoorka iyo taliyaha ciidanka asluubta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Baydhabo. Wasiir Maxamed Xuseen John ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii loo magacaabay xilka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Dhanka kale, bulshada ayaa su-aalo toos ah weydiiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka asluubta iyo hay-adaha kala duwan ee garsoorka ee kasoo qaybgalay kulanka, kuwaasoo la xiriiray adeega cadaaladda iyo garsoorka, iyadoona madaxda si toos ay ugu jawaabayeen bulshada su-aalaha ay weydiinayeen.
Cadaaladda naftaa ku weydii, lankaada kiiga ku weydii, may wahaa magi dadka dhonnisa cadaalad suubiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may baa ku hadlahay ilaa dhowr aayadood samafalka iyo cadaaladda meeliya ku bilaawadaas. Cadaaladda Ilaahay may baa lankasta micnaha oo islaam ah oo Allihii Nabi rumeey.
Tan kale, cadaaladda sideedaba adig naftaada laga raadiyaa, meel kale ha ka raadinin. Adi maxaa jeceshahay in dadku kula dhaqmaan? Horta in la wanaajiso ma jeclid? Adi dadka kale wanaaji. Intaasaan kusoo gaabinaa, billahi tawfiiq.
Ciidan mahadsan wasiirka wasaaradda garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dulqaadkuusu suubi mis barnaamijkan usadigee suubi walimbaahanayo. Tan kale, horta may asluubta lan ada koo ogon badan, geesi koo e kootaata ka badan, koo tababar badan hay ay kii fokanay ho fokodon adilkiingide dhab horta dhab yar manaha cunor eego naqartaninka jarta gunud madha adilikiin dile lan dile hoba fokod lankal ho fokod adilikiin hide.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen John, ayaa sheegay in kulanka uu ahaa mid bulshada su-aalo toosa ay ku weydiinayeen madaxdooda, islamarkaasina kulamada noocan oo kale ah wasaaraddu ay badin doonto.
Gaabiska una nahay iyo qorshayaalka una ninyaala lamada sano haddaa dareertay inuuna la wadaagna mujtamaca oo ka nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dadka noo daawada doona caalamka, isla markaasna haddana dhegansana talooyin show si unan taabagelina mustaqbalka dhow. May rajeeyay in kulamada yaa wada doonto wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka geedka anka akaada doona oo una kaga wada doona degmooyinka shalduban ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, haddii oo kiyaalo fadeen Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo Bakoolba.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.